Dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa waxay u diyaargaroobayaan ciidda Ciidul Adxada ah. Warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo dirtay wariyaheena Foos Cali.
Iyadoo maalmo yar kadib caalamka looga dabaaldegi doono munaasabada ciidda weyn ee Ciidul Adxa, ayaa waxaa diyaargarow laga dareemayaa suuqyada magaalada Kismaayo, waxaana dadkaasi si weyn iskugu diyaarinayaan sidii ay farxad ugu soo dhoweyn lahaayeen maalinta farxadda weyn leh ee Ciidul Adxa. Halkan waa suuqa weyn ee dharka lagu iibiyo oo aad ku arkayso dadweyne u badan dumar iyo caruur, kuwaasi oo ka iibsanaya suuqa dhar iyo waxyaabo kale ay ku soo dhoweynayaan ciidda. Waxaana dhaqdhaqaaqa suuqa uu maanta ahaa mid aad u sarreeyo, isla markaana ay ka adeeganayaan dadyow aad u fara badan. Qaar ka mid ah ganacsatada dharka iibiya oo la hadlay warbaahinta Royal TV ayaa ugu warbixiyey dhaqdhaqaaqa suuqa iyo sida ay ugu diyaargaroobayaan bulshada reer Kismaayo maalinta farxadda leh ee Ciidul Adxa.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Magacaygu Saalax Cabduqaadir Xasan, waxaan ku magac dheerahay Geysay Taylor. Waxaan ahay tole dharka ragga ah. Marka xigtana waxaan u mahadcelinayaa dhammaan wariyaashayna soo booqdeen oo jaamka jira awgeed oo ciriiriga daran ay noo soo mareen, waynu ku mahadsan yihiin.
Ciidda sidaan hadda loogu diyaargaroobayo, sida ciidda hore loogu diyaargaroobayo hadda looguma diyaargaroobayo. Uma malaynaysid inay ciid ciid tahay, waayo dareem la'aan isbeddelka jira. Waxaan u malaynaya qaxootiyihii imaan jiray waddanka kusoo bataa dib u noqda u malaynaya.
Ilaahay mahadii, dadka aad bay usoo diyaargaroobeen. Waxaa moodaa ciidan inay iidihii hore ka fiican tahay. Aad baana maasha Allah suuqa si fiican buu u kala socdaa. Dadkii waxay imaadeen xilli hore, xilligii la rajaynaya inay imaadaan way ka soo hormareen, ilaa haddana way adeeganayaan insha Allah.
Dhanka kale, xiriyaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka ku yaala magaalada Kismaayo oo aan booqday si aan u ogaado qaabka ay ugu diyaargaroobayaan maalinta farxadda weyn leh ee Ciidul Adxa, ayaa waxay ii sheegeen in aysan u diyaargaroobin ayna la'yihiin qarashka ay dharka ciidda ugu gadi lahaayeen caruurtooda, iyagoona dadka Alla wax siiyey ugu baaqay in ay gurmad la soo gaaraan si ay ugu qayb qaataan maalinta farxadda weyn leh ee Ciidul Adxa.
Magaceyga Ciish Cusmaan Khamiis Ibraahim anoo liidhahaayo. Waa rafaadsannahay, ilmihii dhar iid uma hayno, wax la'aana way iska jirtaa. Odayga gaari gacan buu iska wadaa, mar wuu heli karaa, marna wuu waan karaa. Wax lama haysto, adduunkaaba iska noqday. Aniga shaqsigeyga horta nin ima qabo, garoob waay, lix ilmoodna waa haystaa, lixda ilmoodna wax uma heeyo. Dharaan iska dhaqaa, bariis maan ku gadaa, dhar maan ku raadinaa, jiridi maan ku difaaca. Wax aniga aan haysto ma lahan. Gabadheeda hadda anoo Rabbiga ka cabsanaa, hadda maxay igu dhegan tahay dhar iid isii, mana heestaba. Subaxi dhismaa u baxay, haddaa ka imaaday dhismada hadda.
Dhar ciid ma haystaan oo aniga ma shaqeey. Raggiina wuxuu ka shaqeeyaa xamaali, xamaali dushiisu ku xamaashaa. Ilmihii iskuul iima haystaan oo waxaan dhar iidna iima haystaan, anigana ma shaqeey. Waxaa waaye tii kale lamaad cuntada loo karsanayo looma haayo. Tii kaloo saddexaad waxay tahay oo guriga hooshii ani haysan dara ay haysan mee ilmihii wax ku dhaafanayo mala hadee shaqeeyad lahay. Guri jooga ahay, odaygiina xamaali waaye. Dugsi ma haystaan, iskuul ma haystaan, waxbarashada daageen lahaan lacag aa ku ambabaxiin ma hay, dhar iidna uma hay.
Foos Cali Cabdiraxmaan, Royal TV, Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.